Ciidamadii ka dagaalamay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana si toosa loogu eedeeyey inay gacansaar ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, ayaa baaris kala duwan lagu wadaa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ay ka sameynayeen xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo. Waxaynu idila wadaagi doonaa baaritaanada kala duwan oo ay ciidamadu ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadii sida geesinimada lahaa u difaacay dowladnimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana maalinimadii shalay ahayd la dagaalamay ciidamadii kasoo duulay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa xogtooda la helay. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in ciidamada ugu badan ee ka dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo in ay ahaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaynu idila wadaagi doonaa macluumaadkaasi oo dhan, ciidamadan qaabkay ugu dagaalameen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, baaritaanada kala duwan ee xilligan soconaya, iyo sidoo kaleeto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee duleedka magaalada Baydhabo ka samaystay fariisimaha iyo sidoo kale saldhigyada waaweyn. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana waxa ay baaris dhab ah ay ku hayaan islamarkaana ay ku sameynayaan xaafadahan oo qaarkood la tilmaamay in maleeshiyaad bad qabo lagu dhaxayo, islamarkaana ehladoodii ay la joogaan, kuwaasoo markaasi laga ilaalinayo inay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ay ku dhigaan, maadaama dagaalkii cuslaa ay shalay ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu fashil iyo sidoo kale natiijo laan uu kusoo dhammaaday. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay intaasi ku daraysaa in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la xiriira arrintan, islamarkaana ay muujinayso in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo la xiriira sidii markaasi loo xoojin lahaa, islamarkaana ay u noqon lahayd badqabidda iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay dhinaca kale ay intaasi ku darayaan in ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u xoojinayso amniga magaalada Baydhabo. Waxaa la tilmaamay dhinaca kaleeto inay markaasi ay jiraan ciidamo kale oo iyaga markaasi dhaawac ah, kuwaasoo lagu dabiibayo qaar ka mid ah xaafadaha ku yaalo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhaawacyadan ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in ay yihiin wiilal dhalinyaro ah oo kasoo jeeda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana maalinimadii shalay ahayd ee la dagaalamay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xoguhu waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in markaasi dhaawacyadoodu ay dowladda federaalka Soomaaliya baadigoob iyo baaritaano kala duwan ee markaasi ay ku hayso, islamarkaana ay ka wado gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka iyo sidoo kale macluumaadka aynu dhinaca kale aynu ka helayno gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka magaaladaasi ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fariisimo kala duwan ay halkaasi ay ka sameysteen. Fariisimaha ay ciidamadan ay sameysteen ayaana waxa ay yihiin kuwo markaasi lagu xaqiijinayo amniga guud ee gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama ay kordheen sidoo kalena ay bateen dagaalada ee markaasi ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala kulmayaan ciidankii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa dhowr aag oo kala duwan ayaana ciidamadan fariisimo looga sameeyey, islamarkaana fariisimahan waxay yihiin kuwa lagu sugayo amniga magaaladaasi, kuwa noqonaya xasilooniya sidoo kale nabadgelyada magaaladaasi laga ilaalinayo. Waxaa dhinaca kaleeto warar kaloo soo baxayo ay tilmaamayaan in dagaalkii shalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ciidamada ugu badan ee dagaalada adag la galay ciidankan daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xogtooda iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxa ay markaasi ay muujinayaan in ay yihiin ciidamo kasoo jeeda Gorgor, sidoo kalena iyaga markaasi ahaa Kuwii ugu badnaa ee jilbaha u aastay, islamarkaana sida weyn ula dagaalamay ciidamada markaasi daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadku waxay dhinaca kale ee intaasi ay ku darayaan in ay tani ay ka dhigan tahay, sidoo kalena markaasi ay muujinayso tallaabo weyn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaca ciidamada ay horey u qaaday. Inkastoo markaasi gawaarida ciidamada isku soo sawiray ay ahaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanay sidoo kale ciidamadan ay ahaayeen kuwii jilbaha u aasay, islamarkaana jilbaha u dhigay dagaalkan iyo weerarkan ay soo qaadeen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan, sidoo kalena ay muujinaysaa in ciidamadan inta ugu badan ay markaasi ay yihiin kuwa keliya ee iyaga markaasi dagaalamay, kuwa keliya ee awoodda iyo sidoo kale cududiisa u geeyey, iyo sidoo kaleeto kuwa markaasi jilbaha u laabay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sida weyn u dagaalamay waxay ahaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu waxay shaacisay in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dagaalkan ay ka qayb qaateen. Gaarigii beebaha ahaa oo gacanta lagu dhigayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi u muujinayaa shaki iyo sidoo kale tuhun weyn, maadaama isla gaariga haddana laga dhex helay calankii ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, taasi oo si toosa markaasi u muujinayso in gacansaar iyo cilaaqaadba markaasi ay yeesheen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ugu yaraan waxaa ku geeriyootay 30 askari oo u badnaa ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto meydadkoodu waxay markaasi ay daadsanaayeen wadooyinka waaweyn ee ku yaalo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xoguhu waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay wado qabanqaabada howlgallo kale oo lagu qaadayo goobaha ay markaasi kasoo abaabulaan, sidoo kalena weerarada ay kasoo qaadaan ciidamada daacaddu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada dowladda ayaana iyagu waxay markaasi wadaan diyaargarowga, isku dabarididda, abaabulka iyo sidoo kale in ay noqoto tani mid markaasi si weyn looga jawaabayo dagaalada culus ee markaasi lala gelayo ciidamada ka tirsan kuwii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay iyadu ay markaasi wacad ay ku martay in ay gebi ahaanba markaasi ay burburin doonto fariisin kasto iyo sidoo kale goob kasto ay markaasi ay leeyihiin ciidamada daacaddu ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhabo furin dagaal ayayna sidoo kaleeta ay noqotay tan iyo markii bishii Maarso laga saaray magaaladaasi ciidamada daacaddu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay markaasi dhowr jeer oo kala duwan ay isku dayeen in ay weerar ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana weeraradaasi inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hortageen, laakiin haddana dhinaca kale waxay markaasi weli muuqataa inay dowladdu aysan guulo waaweyn aysan ka gaarin, islamarkaana gebi ahaanba aysan tirtirin ciidamadan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha baarista kala duwan ee ka socoto gudaha magaalada Baydhabo wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.